Somaliland waxaa soo baxay mawjad cusub oo horumara, halkaasoo dumarku yihiin hogaamiyaasha isbeddelka. Arrintan uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi oo u helan haweenka qaranka u muujiya garab istaag. In ka badan 40,902 haween ah ayaa lagu taagay xirfado muhiim ah, iyadoo loo maray barnaamijka horumarinta xirfadeed. Qaarkood waxay haystaan shahaadooyin jaamacadeed, halka kuwa kalena ay ku tababaran yihiin aqoon farsamo. Haweenka waxaa la baraa waxay dib u qaabayaan warshadaha, iyagoo u horseedi kara horumar weyn oo laga gaadho warshadaha gobollada iyo degmooyinka kala duwan. In ka badan 25,245 haween ah ayaa helay shaqooyin iyo maalgelin si ay u hirgeliyaan himilooyinkooda. Waxay abuuraysaa mawjad isbeddel ah, iyagoo dhisaya mustaqbal ifaya u wanaagsan qoysaskooda, bulshada iyo Somaliland guud ahaan. Saamayntu halkaa kuma joogsan. In ka badan 233 kooxood oo haween ah ayaa hadda diyaar u ah inay horumariyaan himilooyinkooda, iyadoo ay ugu wacan tahay hindisayaal siinaya xirfado u furaya dariiqyada horumarinta nafeed. Intuu talada hayay Madaxweyne Muuse Biixi, haweenku hadda ma ahan keliya ka qayb qaatayaal, balse waa dhisayaasha mustaqbalka Somaliland. Safarku hadda ayuu bilow yahay, waxaana jira fursado aan dhammaad lahayn.
Guushu waa Kulmiye, Kulmiye.
Madaxweyne Muuse Biixi, la garab istaag codkaaga qarannimada Somaliland, la garab istaag codkaaga.
Waa.